Sidee looga soo haray maleeshiyaadkii Cabdicasiis Lafta Gareen ee saaka soo weeraray magaalada Baydhabo, weliba iyadoo lasoo wada qaqaban karaya dhammaantood? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga carowday tallaabo ay saaka sameeyeen dhammaan saraakiisha ammaanka magaalada Baydhabo qaabilsan. Waxaanuu amar ku bixiyey in ciidanka hadda ay dhaqaaqaan oo laga daba tago maleeshiyaadkaasi, sidoo kalena xataa haddii uu baahan yihiin la siin doono diyaaradaha dagaalka oo u basaasi doono. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa khasaaraha dagaalkii Baydhabo oo sii kordhay, khasaaraha gaadiidka dagaalka lagu kala furtay oo ama kuwa la gubay oo sii kordhay, iyo guud ahaan wax walba oo kasoo kordhay dagaalkii Baydhabo ayaan mar kale soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbixin ka dhageystay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha qaybta 60aad iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ayaa si weyn uga carooday wixii saaki saraakiishu ay sameeyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa jibiyey maleeshiyaadkii Lafta Gareen, gaadiid dagaal way ka furteen, dad fara badan way ku dhinteen dagaalkaasi. Kadibna ciidanku way kasoo laabteen, kuwii Lafta Gareen banaanka magaalada Baydhabo ayay markaasi joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay sameeyeen qaladkii ugu weynaa saraakiisha oo aysan jirin sabab looga soo laabanaya maleeshiyaadkaasi Lafta Gareen, maadaama laga reebtay gaadiidkii dagaal ay wateen iyo hubkoodii, rag badan laga dilay. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inay ahayd in lasoo afjaro dhammaan maleeshiyaadkii saaka weerarka soo qaaday oo ay markaas usoo gudbiyaan xog dhammaystiran oo ku saabsaneed inta maxaabiis ee gacanta lagu hayo iyo inta maleeshiyaadka laga dilay. Saraakiisha ayaa sheegay in markii ay ciidankaasi Lafta Gareen jabeen oo ay magaalada ka baxeen, difaac meesha ay ka xirteen aan la dabagelin. Madaxweynuhu waxa uu amar ku bixiyay in si degdeg ah loo dabagalo maleeshiyaadkaasi oo uusan raalli ka ahayn dib dambe magaalada Baydhabo dhexda dagaal inuu uga dhaco. Maanta waxaa la dhaarin lahaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababta dagaalka lagugu soo aadiyey maantana waxay ahayd in dhaarintaasi laga hortago. Waxaa la dooran doona dhowaan gudoomiyaha baarlamaanka, isla maalinkaasina weerar way soo qaadi doonaan sida qorsho sida markaas la filan karayaba. Sidoo kale isla maalinta doorashada madaxweynahana waxay rabaanba inaysan doorashadaasi dhicin oo wax kasta ay markaasi uga hortagaan. Madaxweyne Xasan dhaqaale tirabeel ayaa uga baxay duulaankii Baydhabo lagu qaaday ee Lafta Garan looga saaray. Sinabana madaxweynuhu waxa uu sheegay inuusan u aqbalaynin in Baydhabo ay markaasi Cabdicasiis Lafta Garan wiilal oo soo diray oo 100 wiil aan ka badnayn in maalin walba ay soo weeraraan. Saraakiisha waxa uu amar ku siiyey in darajooyinka ee xilalkaba ay dhigaan oo saraakiil uu soo dirsan doono shaqadaasi qabato, ama Baydhabo aysan xabad danba ka dhici karaynin. Gobolka Bay 50 60 kilomitir meelka xagga waa lagu dagaalami karaa, laakiin Baydhabo dhexdeeda xabad ka dhacday in uusan ka aqbalaynin saraakiisha ayuu sheegay. Waxa uu madaxweynuhu sheegay taliyaha guutada 8aad, taliyaha guutada 9aad, taliyaha qaybta 60aad, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bay, taliyaha nabad sugidda, taliyaha birmadka, taliyaha booliiska gaarka Koonfur Galbeed, intuba in xilalkooda ay wadwayn doonaan ayuu ugu dhaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale sheegay in xalay loo soo gudbiyey inay isdiyaarinayeen wiilasha Cabdicasiis Lafta Garan ee maleeshiyaadka ah inay weerar soo qaadi doonaan. Sababta xogtaasi u ogaan waayeen, uga hortagi waayeen saaka Baydhabo dhexda loogu dagaalamay ee u baaqatay dhaarintii baarlamaanka, canaantii ugu adkeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha u saaray saraakiisha. Saraakiishana kulan degdeg ah ayay yeesheen, ciidankana goordhow iyaguna feel rasmi ayay kula hadleen, waxaanay ka baxeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan in dhammaan xabsiga la dhigi doono darajooyinka iyo sidoo kale xilalkaba laga wada qaadi doono saraakiishaasi, xabsin la wada dhigi doono maadaama shaqo gudasho la-aan ay ku eedeysan yihiin. Waxa uu madaxweynuhu tilmaamay in labadii sarkaal ee ka horreysay ay ku geeriyoodeen iyagoo banaanka Baydhabo dagaal kula galaya maleeshiyaadka Lafta Gareen, laakiin kuwa hadda la magacaabay aan laga aqbali doonin in Baydhabo dhexdeeda intay difaac ka xirtaan darajooyin ayagoo wato weliba taliyayaal guuto ah inay Baydhabo dhexdeeda dhex socdaan, waxa laga aqbali doono inaysan ahayn ayuu sheegay. Qaar ka mid ah saraakiisha waxaa laga keenay gobolka Bay iyo sidoo kale gobolka Bakool meelo ka mid ah si Baydhabo ay u xoojiyeen, haddana Baydhabo dhexdeeda dagaal oo ka dhacaya. Dhimashada ku dhawaad 10 ruux ayaa ku dhimatay saaxiibayaal oo ciidankii wada dagaalamay ah, shacabkana ilaa 5 ruux ku dhawaad ayaa lagu soo warramaya in dhimashay dhaawacba ku noqdeen dagaaladii halkaas saaka ka dhacay. Wadarta guud waa wax ku dhow 20 ilaa iyo sidoo kale 15 ruux dhimashay dhaawac. Dhaawac aad ay u badan yahay, laakiin dhimashada iyo dhaawacuba hadda 20 ayay markaasi ku dhow yihiin oo dhaawac u badan, dhimashana waa jirta oo ku dhawaad waa tobaneeyo. Xaalka magaalada Baydhabo ayaana weli markaasi aanan 100% ahayn, waxaana jiro rag Lafta Garan maleeshiyaadkiisa la shaqeynaya oo gudaha magaalada Baydhabo joogo. Taliyaha booliiska gobolka Bay Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in uu gacan bira kusoo qaban doono laba kooxoodba, koox Lafta Garan taageerto oo Baydhabo joogto oo ciidan ahaan u taageerto iyo koox borbogaando u fidiso oo markaasi Shacabka khalkhal gelisa amnigooda, siduu hadalka u dhigay. Maxaa kaaga baxay amarada culus ee kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda? Maleeshiyaadka Lafta Gareen sababta ay weerarka usoo qaadeen waa joojinta dhaarinta xildhibaanada, doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, iyo guud ahaanba inay dowladda ka shaqeysa magaalada Baydhabo. Fikirkaada inugulada qaybta shafaalada mahadsan.
Waybaa maara dhac injeysideen oo bareer ah dadkii maara ganacsigiisho dhac injeysideen, dhammaan dadkii maara falkaasi ka lug lahaay gacanta amniga ka jaraan, waana hoogan lin isticmaali dhammaantiyoona walaha qobadi. Haddii Ilaahay raalli ka naqdoona, sidanka dhaqsi badan wayba wajaha doonana maxkamadda awoodan leh iyo cadaaladda wajaha doonaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Geeka inta way baan roognay intii unu qabuna shir jaraa'id oo ku saabsan dhacdadii shalay Baydhabo ku dhiidi iyo shalay Baydhabo arrintii ku dhiidi iyo beri oo ete maalinta Ciidul Adxa ini unu mara wali awaamir lagu biyaw inta kusii faahfaahin. Guud ahaan amniga deegaanka maarne Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ciidan hagaagsiiyey, wal problema mala, maadaama magaalo eta dad fara badan oo inays dabeecad kasaan inaysa kooyana hadee wali dhii way buah wal adduunka kula mid ana wal hadda mara si khaas eh Baydhabo mara in la gooni eta mala. Dhacdooyinka mara adduunka dhanaa ku dhiyaaya, magaalooyinka anka reer magaalsanaa ku dhiyaan, magaalooyinka anka dad badanaa ku dhiyaan. Marka wali shalay dhiina way haayana wal mara dhacda eh kolley, waana walku jawaabi safaylana waa mara liin xakamay. Qodobka lamaad, shalay haddii ana mara sii gudagalo, cutubyo ku tirsan ciidamada ammaanka yaa way baa rasaas ka furayna magaalada Dhatiya, gaar ahaan Xarajaad. Dadkii ganacsatadii markii yo rooreenna waybaa mara dhac injeysideen oo bareer ah, dadkii mara ganacsigiisho dhac injeysideen, dhammaan dadkii mara falkaasi ka lug lahaay gacanta amniga ka jaraan, waana hoogan lin isticmaali dhammaantiyoona walaha qobadi. Haddii Ilaahay raalli ka naqdoona, sidanka dhaqsi badan wayba wajaha doonana maxkamadda awoodan leh iyo cadaaladda wajaha doonaan. Qodobka kale, waybaa maarne digniin lan diray dhammaan dadka ka shaqeeya maarne social media platform. Waylan baahanyaa haddii qofku wariyayay intii bulshada maara xogoo la wadaa walan baahanyi, laakiin intii isu ka shaqeeyo maara fadna, intii isu ka shaqeeyo barbaganda, intii isu ka shaqeeyo maara waxyaabo oo bulshada maara faa'iidan ka lahayn, intii isu ka shaqeeyo eed eeda linku habboonye. Cid alle cidii maara falkaas oo kale laka aragoona waybaa maara wajaha doona sharci iyo maara waajibaad adag yaa wajaha doono haddii Ilaahay raalli ka naga. Qodobka afraad, maadaama berri ata taarikh 27 bilo shanaad 2026, waana ka eedanta 10-kii Dulxija 1447, maalintii koowaad Ciidul Adxa, waybaa dhihi doonay waajibaad eed iyo eedan weyn. Waybaa la tukado doonay salaadii ciideed, waybaa la suubii doonay uduxiyadii maalintii inka horhitiya la suubii doono. Waybaa lan baahanya marka oo mamnuuc aha intii la ogaado dhammaan gawaarida maarata dadweynaha mamnuucu markii laku reeba gawaarida caafimaadka sida ambalaasyada. Way kale maarata la ogolyaa gawaarida ka shaqeeya amniga magaalada. Gawaari in ka shaqeeyaan amni magaalada, haddii gawaari ciidan iyan mal ogol, gawaarida ciidamada amniga saaranyiin amnigaasina maarata ka shaqeeyaan wal ogolya. Way kale maara la ogolyaa gawaarida ka shaqeeyaas udaxyada oo istikaraysan oo la ogi, gawaaridaasna way buaha socodsho wal ogolya. Ilaa iyo waybaa bandowgaas jaro doona oo gawaarida dadweynada way jaro doona ilaa salaada lagu tukadow ugu dambeyn 8 saac oo subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa lagu deero mare bandow waldhagaa korma leh. Qodobka inka dambeeyo, waybaa mamnuuc aha wal kasta oo mara amniga khalkhal geliyow, sida baaruudo oo qaraxow, sida guryaalka macmalka ah, sida bastoolooyinka iyo wal kasta oo amniga khalkhalgeliyow beri mamnuuc waay. Qof alle qofkii laka aragu cayaal haddii ay cayaalkaas wayba sharci ma qobodow, laakiin waalidka maara hantidaa ka bii oo walaagaas maara hangadi, qofkaasaa maara ciqaabto mutaysado doono, waana si oo way lanku jawaabo doona, xirfadaysan lanku jawaabo doono haddii Ilaahay raali ka nagdo.
Ugu dambeyn, dhammaan dadka maaragtay ka shaqeeya uduxiyada, dadka la siiyaw, dadka biyow, waylan baahanya intii la shaqeeyaan ciidamada amniga. Wal alla wali awaamiir way ku qaadaan ciidanka amniga, si dhowaan la shaqeeyaya dadka walalan qaybi hayow, dadka amni shul ilaaliyahayow. Marka waylan baahanya dadkaas intii mara ciidamada amniga oo goob kasta mara liin ka talagalay intii mara so dhowan la shaqeeyaan. Haddii yoo la shaqeeyo waayaan, wal alla wali meelo ku dhihi yoo mas'uuliyad qaaday haddii Ilaahay raalli ka nagdo. Wayba mara siin kuma hadnagay sida wanaagsan oo isin waajibaadka in guud haytaan. Dhammaan dadweynahana way ku rajeeyay intii awaamirta amniga aan dhegnudaa doonaan. Eedeeda mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Ma inku digaana ini goobo shacabka masaakiinta walaalan qiibiyaw iyo onseedo korn, sifa sharci darro inka seedo korn, walan dhaca korn, xabadan rido korn. Iyo rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Geeka oo taariikhtaata 26 bil shanaad 2026, ma intaa ku jeediyaane digniino iyo awaamiir oo ku saabsan xaaladda amniga magaalada Baydhabo unoon horeyn ku hadalnay, maadaama dhacdooyin cusub ha ka koray magaalada. Ma inta ku digaana ciidamada qiibahooda shal duwan oo shal ah, ciidanka ka howlgalaaw magaalada, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhabo. Maalmihii laha dhaafi, maadaama foodo iyo xabado la iska ridaaw oo horey digniin laku bii macnaha dhiyaayan, ma intan ku digaane mar lamaad digniin adag andiraane oo sharciga waafaqsan ini walaas mardama nii korn oo bulshada dhatiyana habadooslanka rido korn yaan ku digaan. Qodobka labaad, maadaama Ciidul Adxaa haniifoodlata baryay oo 27da bilata oo ciidul udxiya landabaa degaaw, may ciidamada shal duwan qiibahooda sida militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale oo ama ciidan ekiyaal ama ciidamada kale oo mayla raisu pyramidka laka magacaabay ama ciidamada qoryaha isku wadado macnaha magaalada dhexmarahay, ma inku digaana ini goobo shacabka masaakiinta walaalan qiibiyaw iyo onseedo korn, sifa sharci darro inka seedo korn, walan dhaca korn, xabadan rido korn iyo anku digaana. May kale intan ku digaane ciidamada si bilaashi habadan isku ridaaw hamiinidii magaalada dhatiye oo khalkhalgeliyaw dadka shacabka iyo intan ku digaana. Ciddii laku helana may laku qaadan doone tillaabo sharci ah, may la horjeeyi doona maxkamadda ciidamada qalabka sida, sababtoo ah horeye may siinsiinay digniin ku saabsan sharciyadda. Qodobka saddexaad oonu ha gebagabayo, maadaama xabadaha la ridaaw wiiftooyin nada koraan ama dhibaato kale ku dhalada korta, ini wal habada la rido korna mamnuuc waay magaalada dhatiye. Cid allaale ciddii markaas howlgal hayto habadaas howlgalkaas karid maahana inta kale habadan rido korna lama qorjey ku adkaada, lama xiriid ku adkaada. Saraakiisha may amar ku siyaane ini askarta xarooyin sho ka hayaan, xarooyinkaas hubsho dhakadaan, markii howlgal iyo un baahan hubsho siyaano meeliyo ka howlgalaan diraan. Intaasa macnaha gebagabeeye. Wabilaahi towfiiq.